Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Waxaan rabnaa haddaan nahay wasaaradda caafimaadka inaan idin siino xogtii ugu dambeysay ee COVID. Muddo ayaan hawada ku kala maqnayn. Waxaa muhiim ah, maadaama cudurkii soo laba kaclay adduunka meelo ka mid ah iyo xogta aan idin siin doono aan arkayna nambaro inay kor usoo kaceen, inaan idinla socodsiino xaalka siduu yahay iyo sidii looga hortegi kara iyo waxyaalihii dardaaranka. Waxaa dunida kusoo laba kacleeyay xanuunka COVID-19. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu dib ugu soo laba kacleeyay cudurka. Waxaa sare u kac ku yimid nambarka dadka laga helaya xanuunka iyo sidoo kale warbixinada ka imaanaya xarumaha caafimaadka guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo loo jeeda inuu jiro sare u kac nambaradii dad la ildaran xanuunkana la keenay isbitaallo badan oo ka mid ah magaalooyinka qaarkood oo waddanka. Wasaaradda caafimaadka waxay dib u howlgelisay guddiyadii iyo tiirarka la tacaalidda iyo xakameynta caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka dib u qaabeyn ku sameysay hanaanka gurmadka iyo la tacaalidda COVID-19. Waxaa si wanaagsan u shaqeynaya xaruntii wicitaanka dadweynaha iyo nambarkii freega ahaa ee 449 oo ay dadweynaha soo wici karaan xilli walba ay ka helayaan talo iyo ku xiriirin isbitaalada lagu dabiibayo COVID-19. Wasaaradda caafimaadka waxay dadaal dheer ay ku bixinaysaa sare u qaadidda baaridda, xoojinta wacyigelinta iyo tayeynta tabinta khataraha. Tirada guud ee COVID dalkeena laga helay laga soo bilaabo bisha March ilaa iyo November 2020-kii, tirada guud ee la baaray waxay gaaraysaa 53,372. Tirada guud ee laga helay cudurka dalka waxaa waaye 4382. Waxaa cudurka ka bogsooday guud ahaan wadanka 3384. Dhimashada guud ee dadkii u dhintay xanuunka waddankeenna wuxuu gaarayaa 108. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaanna ha naga siiyo. Xogta COVID-19 ee la baaray laga soo bilaabo 1da ilaa iyo 17-ka Novembar 2020-ka waxaa waaye waxaa la baaray 5509, waxaa laga helay 153, waxaa bogsootay 50 qofood, waxaana u dhintay xanuunka hal qof, Allah u naxariistay. Xogta oo faahfaahsan haddaan u kala qaadno, waxaa la baaray 5509 wadarta guud. Banaadir tirada laga helay waxaa waaye 2989. Waxaa bogsooday Somaliland waxaa waaye, raalli ahaada, Somaliland waa 1635, Puntland waxa waaye 796, Koonfur Galbeed waxa waaye 30, Jubbaland waa 40, Galmudug waa 11, Hirshabeellena waa 8. Inta bogsootay guud ahaan inta laga helay isla bishaan waa 153, saan hore usoo sheegnay. Inta bogsootay waa 50, dhimashadana waa hal. Waxaa jirta xaalad khusaysa gobolka Banaadir oo kor u qaadaysa nambarada laga helay gobolka Banaadir. UNSOS Medical Facility oo soo gudbisay shalay inay baareen, baaritaan u sameeyeen 443 qofood, waxayna xaqiijiyeen 257 qof oo ka mid a dadkaas la baaray in laga helay cudurka. Xalayay warkaasi noo soo gudbiyeen UNSOS. Waa Xalane dadka ay ku baareen, waxaana laga helay markii 443 la baaray 257. Waxaan weydiinay UNSOS macluumaad waafi ah oo buuxa. Waxaan ku haynaa baaritaan, waxaana galabta la fariisanaynaa madaxdeeda weyn inayna siiyaan macluumaad la xaqiijiye oo dhan. Taas waxayna tusaysaa in cudurkii uu kor u kacayo.
Meelo badan oo adduunka Soomaaliya waa isaga gooshtaa, diyaaradihii waa furan yihiin, wadanka waa furan yahay, waana laga baxaa, waana lasoo galaa. Taas waxay u baahan tahay taxadar weyn in dadaalka aan soo celinno. Wacyigelintana waxaa noogu xil saaran Doctor Fuja oon ku wareejinayo mikrofoonka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurka aafadiisa iyo dhibkiisa inuu naga yasiro. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.